Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu ku jirnay tadakuru lmowti wa taqsiiru alamal, in geeridana aynu mar walba xasuusnaanno, isla markaa amalka iyo idiilada iyo wakhti dheer baad noolaanaysaana inaynu gaabsanno, mar walbana geerida iyo dhimashada aynu u diyaargarowno. Taas ayaynu ka hadlaynay. Xasanulbasri, taabicigaa weyn, raximahu llahu, ilaahay u naxariistee, ayaa wuxu uhi: maa ataala cabdun alamala ilaa asa'a alcamal. Addoon alliyaaliyo addoonkii idiilada dheeraysa, yidhaahda in badan baad noolaanaysaa, geerida iyo aakhire iska ilaawaa, camalka ayuu xumeeyaa oo camalka xun buu markaa iska dhex qaadaa. Wuxuu dhahdaa: hadhow baad toobad keeni doontaa, aakhirkaaga ayaad markaa ee camal wanaagsan aad samayn doontaa. Yacnii waana run buu sheegay taabicigaasi oo waxa weeye yididiilada dheer waxay sababtay daacadu inay yaraato, qofku inuu ka waasado cibaadada, qalbigiisu markaas inuu qallalo, inuu toobadda dibdhigo, inuu hawadiisa iska raaco, inuu macsiyada iska badsado, inuu adduunyada iskaga dadaalo, inuu geerida iyo waxa ka dambeeya shidaa'id iyo ahwaalana inuu iska ilaawo. Waxaa laga yaabaana markaa geeridu inay macsi ugu timaado, kaasina waxa weeye waa shaqaa iyo hoog halkii markaa ugu dambaysay. Waxaa Maalik ibnu Dinaar markaa isagana imaamkaasi uhi: arbacun min ashaqaa, afar shay markaa shaqinimada iyo hoogga ayay ka mid yihiin: qaswatulqalbi, qofka oo qalbigiisu aan qallalo; wa jumuudulcayni, qofka oo ishiisu ay qallasho, oo markaa dee wax loo sheegayo ishiisu markaas ay ilmeyn weydo, Ilaahay dartii markaa ilma ay uga soo dhici weydo; wa tuulu lamali, iyo yididiilo dheer; waalxirsu cala addunyaa, iyo adduunyada oo uu ku dadaalo. Afartaa shay waxa weeye waa shaqaa. Qofka oo qalbigiisu angego, qalbiga qofkuna wuxuu ku angegayaa markuu Ilaahay yacni ka fogaado xuskiisa, cibaadada markuu ka fogaado, Qur'aan akhriska markuu ka fogaado, ayaa qalbigiisu angegaya, ishiisu ay qallalaysaa, yididiilo dheer buu markaa yeelanayaa. Waxa weeye adduunyadii ayuu ku dadaalaya. Alfudayl ibnu Ciyaad, taabiciga, raximahullah, isna wuxu uhi: ina min ashaqaa, waxaa ka mida markaa shaqinimada iyo hoogga waxaa ka mida tuulu lamal, yididiilada oo la dheerayso. Nicmooyinkana waxaa ka mida yididiilada oo la gaabsado. Yididiilada oo la gaabsadaa waa iyadoo markaa qofku u diyaargaroobo wakhti kasta inuu dhimanayo, adduunyadan uu ka tegayo. Markaa qofkaasi dee qof diyaargaroobay oo dhimasho u diyaargaroobay buu noqonayaa, oo dee waxay soo dhow markaa xilligii uu tegayey, xilligii markaa muddada adduunyadan ay ka dhammaanaysay. Waxyaalaha markaa quluubta ugu nafciga badanna weeye, maxaa yeelay wuxuu ku dirmayaa inuu intaa nolosha uu ku jiro ee uu jaaniska haysto inuu ka faa'iidaysto. Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, Abu Hureyre waxay ka warinayaan inuu nebigu sala allahu calayh wasalam: akhiruu min dikri haadimi ladaat, waxaa badsataan xuska iyo xasuusashada macaanyaalka ka gooya, oo ah bimacnaa geerida. Macnaha waxaa looga jeedaa inuu qofku mar walba xasuusnaado inuu u diyaargaroobo yacnii geerida, oo wixii markaa shahawaad iyo markaa macmacaan iyo maladaadaha isagu kaa jaraya. Yacnii taa xasuusigiisuna wuxuu keenayaa in markaa dee macaasidii xumaantii aad ku sii jirto inaad markaa iska ilaaliso, inaad toobad keento, inaad Ilaahay u noqoto. Imaamu Albukhaari waxaa kaluu isagana warinaya, Ibnu Cumar ka warinaya, inuu leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa garabkayga ama labadayda garab ayuu qabtay, waxaanu yidhi markaa: kun fi dunyaa kaannaka qariib, adduunyada waxaad ku ahaataa sidii mid qariiba oo kale, aw caabiru sabiil, ama mid jid ka gudbaya. Adduunyada waxaad ku noqotaa yacnii waxa weeye mid markaa jid ka gudbaya, mid markaa qariib ku ah ama mid jid ka gudbaya. Meeshaad markaa qariibka ku tahay waxa weeye dee waddan ka dhigan maysid, baahidaada ayuunbaad ka qabsanaysaa. Meel haddii aad markaa ka gudbaysana waxa weeye ayana isku mashquulin maysid. Ibnu Cumar baa markaa isagoo xadiidka isaguna ka dhimbil qaadanaya wuxuu odhanayey: idaa amsayta falaa tantadir ilsabaax, haddii aad galabaysato subaxa inaad gaadhi ha sugin. Waidaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin iyo inaad galabaysan. Wakhud min sixatika, intaad fayowdahay ka sahay qaado, limaradik, xaaladda aad markaa xanuunsan doonto u sahay qaado, wa min xayaatika, noloshaada iyo xilligaad nooshahayna ka sahay qaado, limowtika, geeridaada markaa u sahay qaado, ayuu markaa Ibnu Cumar odhanayay. Macnaha xadiidkani waxa weeye, Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa halkaa garbaha ay qabtay isagoo doonaya inuu isoo jeediyo. Waxaanu yidhi: adduunyada qariib ama caabiru sabiil ku noqo. Qofka qariibkii hadduu beled soo maro.
Dee wax yaruu uga baahan yahay, wax yaruu ka cuna, meel yaruu ka seexda ayuunba markaa iskaga mashquuliyaa, ilaa dhulkiisi iyo deegaankiisi rasmiga ahaa buu socdaaye. Qofkan markaa adduunyada ka gudba, meesha ka gudbayaan, dee isagu daymoonba maayo, saasunbuu ka tallaabaya, isagoon markaa hareerihiisaba eegin ayuu ka tallaabayaa. Waxaana leeyahay markaa adduunyada sidaasoo kale ku noqo, yacni waa maalmaha yar baad joogtaa, qariib baad ku tahay, aakhira uga sahay qaado. Waa masraca lilaakhira, halkii markaa wax looga beeranaya aakhira weeye, daartii iyo halkii lagu nagaanayeena waa kaa horraysa. Saa daraaddeed baa markaa Ibnu Cumarna markaa isaguna dardaarankaa kale uu sii raacinayey oo uu lahaa, waxa weeye mar haddii aad markaa dad galabaysato subaxa ha sugin, haddaad waabariysata galabta inaad gaadhay ha sugin. Waxaanu odhanayaa caafimaadkaaga uga sahay qaado, xanuunkaaga, noloshaada geeridaada uga sahay qaado. Saasaa qofka muuminka u habboon. Imaamu Albukhaari waxa uu markaasi warinayaa inuu markaa isaguna Cabdillaahi ibnu Cumar uu ka warinaya rasuulu llahi Moxamed sala allahu alay wasalam uhi: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiih yabiitu leylatayn ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Qof muslima xaqii ma aha qofkaasoo wuxuu dardaarma leh, wuxuun markaa uu dardaarmo, waxbuu cid ku leeyay, waxbaa lagu leeyay, waxoogay adduunyaabuu gacanta ku hayaa, uma bannaana oo xaqii ma aha inuu baryo laba habeen, ilaa haddii uu baryo waa inay wasiyadiisa iyo dardaarankiisi ay u qoran yihiin oo agtiisa taalla. Waxaa kaloo Imaamu Muslim iyana warinayaa inuu 3 habeen baryo qof muslim ah oo wuxuu dardaarma lihi, inuu 3 habeen baryo ma aha ilaa wasiyadiisu markaa inay tahay mid u qoran oo halkaa hoose ugu jirta mooyaane. Ibnu Cumar wuxuu uhi: ima soo marin aniga korkayga habeen intii aan xadiidkaa rasuulillahi sala allahu alay slam ka maqlay ilaa wa cindii wasiyatii, agtayda waxa ahayd waxa weeye dardaarankayga ayaa ahaa, oo sidaasaan markaa u dardaarmi jiray buuhi. Markaa waxaa looga baahan yahay qofka haddii uu markaa doonayo inuu wax dardaarmo, haddii wuxuu dardaarmo uu jiro, wuxuu markaa isaga cod ku leeyahy, wax markaa isaga lagu leeyahy, oo ha dhowto haddii uu sidaa ku dhinto dee dayacmaya, waa inuu markaa wasiyada iyo dardaaranka u degdegaa. Waa inaanu habeen iyo laba sugin aynay markaa dee wasiyadiisa iyo dardaarankiisa u qoran yahay mooyaane, waayo gooruu dhiman doono ma oga. Xuquuq baa lagu leeyahy, deymaa lagu leeyahay, cid buu markaa isaga wax ku leeyahay, wuxuu doonayaa wax khayr ah iyo markaa inuu bixiyo. Waxa weeye waa inuu qoro oo markaas uu ku dadaalo, waxa weeye inuu markaas waxaa iska qoro oo iska sugo. Runtii waxay tilmaamaysaa taasina waxa weeye qofkaasi inuu yahay qof markaa geerida u diyaargaroobay inuu yahay ayay markaa tusinaysaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka dhammaantiina waafajiyo. Markaa dardaarankaana ha la ogaado. Waxaad arkaysaa runtii dad ganacsato ah oo adduunyo fara badan iyo xoolo fara badan dadka u haya, ayagu markaa cid wax kuleh iyaga lagu leeyahay oo dhimanaya, oo wax dardaarana ama qoraal ay lahaayeen aanu jirin. Dabeetana ha dhowto waxa weeye dee dadka xuquuqdoodii ay markaa ku dayacmayso, ama wixii markaa isagu lahaayeen dee warasadiisu iyo dhexaltooyadiisu ay markaas uga hadhi lahaayeen waxa weeye ay dayacmayaan, ay ka lumayaan ayaad arkaysaa. Markaa qof waliba ha dadaalo, hana ku talagalo waxa weeye inuu dhimanayo. Dariskeenna ama wacdigeennuna halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam, hainoogu joogo.